Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa CBA Stuudiya Muqdisho. Kusoo dhawaada warkeena kooban. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sugootiyey wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ka socday dalka Itoobiya ayaa safar hal maalin qaatay waxa ay kaga qeyb galeen munaasabadda lagu daafurayay wejiga koowaad ee dhismaha ballaarinta iyo casriyeynta masrada caalamiga ee magaalada Berbera. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa madaxweynaha maamulka Soomaalida uga mahadnaqay kasoo qeybgalkiisa munaasabadda furitaanka dekadda Berbera, wuxuuna kulanka goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo safiirka dalka Itoobiya oo fadhiya Hargeysa. Intaasi kadib madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa safar dhinaca dhulka waxa uu kusii maray magaalada Gabiley, halkaasi oo maamulka magaaladu ay hadimo sharafeed ugu sameeyeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa saxiixay miisaaniyadda cusub ee maamulka Galmudug. Miisaaniyadda Galmudug oo in ku dhow laba jibaar ka badan miisaaniyaddii sanadkii tegay ayaa shalay waxaa ansixiyey xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda uu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ku saxiixay miisaaniyadda sanadka 2021 waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Cabdulaahi Xirsi Cagay iyo wasiirka maaliyadda Galmudug oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan Galmudug. Dakhliga kasoo xarooda gudaha deegaanada Galmudug ayaa kordhay bilihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali Maxamuud. Ugu dambeyntiina dab ka kacay xarun lagu barto lagdinta oo ku taala gudaha dalkaasi Shiinaha ayaa sababay dhimashada in ka badan 18 ruux, halka tiro kalena uu dhaawac ka soo gaaray. Dabka ayaa kacay xilli lagu sheegay 3dii subaxnimo maanta oo Jimco ah. Ciidamada gurmadka degdega ee dabdamiska ayaa bixiyey dadaal ay kula dagaalamayaan dabkaasi, waxayna ku guuleysteen xakameynta dabka. Dowladda gobolka Siijaan ee dalkaasi Shiinaha ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda aysan caddayn sababta dhalisay dabkaasi, waxayna sidoo kale madaxda gobolku xaqiijiyeen in 16 qof oo afar ka mid ah ay xaaladoodu liidato ay dhaawacyo kala duwani kasoo gaadheen dabkaasi. Booliiska gobolka ayaa iyaguna waxay xabsiga u taxaabeen maamulkii xarunta dabka uu ka kacay. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta aynu kusoo gabagabeyneynaa warkeena kooban CBA Stuudiya Muqdisho ayaad kala socoteen. Anoo Maxamed Cabdiqaadir Silvar ayaa idiin warramaya oo guud ahaan bahda CBA oo idinkaga tegeysa sidaa ay nabadgelyo.